فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararku waa ay badan yihiin, balse laakiin qayb waxaa ku jiri doonta goosan goosan miskaxda idin xanuujin doonta ama idin xanuujin doona kuna caajisi doontaan, waan u dabamarin doonaa. Balse laakiin wararka hadda taagan haddaan ku horumarno, madaxweynaha waddanka Turkiya Rajab Tayib Erdogan berri toole oo taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2026-ka, sida qorshaysan waxa uu ka degayaa waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi waxaa weeye fasiraad fara badan bay u baahnaan doontaa dadka siyaasadda ka faallooda, laakiin annagu waxaanu soo gudbin doonaa safarkiisi madaxweyne Erdogan uu ku tegayo Imaaraadka, annagoo og Imaaraadka iyo Turkida meeshii ay kala joogeen siyaasiyan. Maalinta 17-ka ay tahay madaxweyne Erdogan waxa uu ka degi doonaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Itoobiyana hadda waxaa ka furan shirkii Midowda Africa oo hadda macni dabayaaqa ah, kaasoo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaan dhihi lahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Etoobiya, Ama federaalka Etoobiya uu shirkaasi ka sheegay in Etoobiya ay ku qasban tahay marinbadeed inay hesho, baddaasina ay tahay Soomaaliya baddeeda, halka laga siin doonana ay tahay weliba baddaasi Saylac oo Ciise iyo ma arkayse Samaroon ay isku dilayaan hadda. Haddaba Damuljadiid hadda waxay soo dhejiyeen in Madaxweyne Erdogan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan Xamar ma imaanayaa mise ma imaanayo? Middaasi gadaal ayaa ka ogaan doontaan inuu imaan doono iyo in kale, goosan goosanka, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin hadda Damuljadiid waxay ku faantamayaan oy soo dhegaysteen, ay soo dhegsadeen Madaxweyne Erdogan in uu soo gaari doono caasimadda dalkeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maantay Turkiya waxaa la soo sagootiyey markab isaguna la sheegay inuu shidaal ka qodi doono Soomaaliya. Markabkaasi waxaa soo sagootiyey reer Turkiya iyo weliba wasiirka dekadaha iyo wasiirka batroolka, labadaasoo la kala yidhaahdo Cabdirasaaq iyo Jaamac, oo u kala dhashay Xawaadle iyo Jiroon. Ma arkayse macnihii, waxayna ku faantameen in shidaal loo qodayo Soomaaliya, fakhrigana laga baxaayo. Laakiin shidaalka haatan la qodaayo, hadday noqotoba in la qodo, Soomaaliya maxay ku leedahay? Soomaaliya waxay ku leedahay 5% ayay ku leedahay. 95%-na waxaa qaadanaya dowladda Turkiya. In badan ayaa laga faallooday, Corneel Shariif xataa meeshan uu kaga faallooday shidaalkaasi iyo sida loo qodaayo, in Turkiya ay naga dullaashay oo shidaalku iyada aanay qodaynin, laakiin shirkad ay siisay Shell iyo shirkadaha lamidka ah, ma arkayse, percentage meeshaasi ay ka qaadanayso shidaalka. Haddana waxaa la yidhi waxaa laga qodayaa deegaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, ma arkayse, taasoo ka dhigan 5%-ta Soomaaliya ay helaysana in Soomaalida heshiis aanay ku ahayn, waaba haddii lasoo saaro, oo gacanta loogu shubi doono shakhsiyaad kooban oo qabiil ama urur ah, oo hadhowdiina u isticmaali doono siyaasad iyo gumaad qabiil, in ma arkayse macnihii laysku abiyuuso kursiga iyo ma arkayse dhaqaalaha kheyraadka waddanka Soomaaliya. Sababta dastuurka loo bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon dastuurkan heshiiska aan lagu ahayn uu ula boodayna, tani ayaa qayb ka ah. Siyaasadda meel xun bay maraysaa. Ma arkayse macnihii ma ku cadda Soomaalida oo ka kooban shan qabiil shidaalkaasi oo awalba heshiiskiisii lagu khayaanay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban 331 xildhibaan labada gole, oo la yidhi Turkiya ayaa baddeenna noo ilaalinaysa, laakiin markii dambena ma arkayse macnihii loo dabamariyey in shidaalka Soomaaliya khayraadka 95% Turkida ay qaataan. Khiyaanadaasi waxaa weeye laguma caddaynin Soomaaliya 5%-ta la sheegay in Soomaaliya ay helayso qaab loo qaybsanayo meel ay ku caddahayna ma lahan. Marka isdilka hadda ayuu badan doonaa, iscaburinta way sii badan doontaa, hubka la isku dilaayana wuxuu noqon doonaa 5% haddii loo fiiriyo khayraadkeenna inta la qaadanayo waa wax yar, laakiin 5% haddii loo qaybiyo group yar ay qaybsadaan waa trillions, billions waay. Waxaanu ognahay Soomaaliya $5 bilyan ilaa iyo xukuumaddii kacaanka milatariga in lagu lahaa ay iska dhiibi weyday, oo ma arkayse markii dambe dowladihii burburkan dhismay ay dadaal u galeen in lacagahaasi laga cafiyo xukuumadda ama dowladda Soomaaliya, oo intaasi xaflad loo dhiganayo waa 5 bilyan. Laakiin 5% khayraad waddan dihan oo lasoo saaray, 5% haddii lagaa siiyo oo koox gacanta loo geliyo, lacag yar may kula tahay? Trillions waay, ma sahlana, waa laisku caburin karaa. Annagoo og maantay $5,300 in baarlamanka la siiyo oo wax walba la marsaday, haddii raggan trillions ay helaan, yaa ka qaban kara dalka? That's a question.
Qodobkaasi si waafiya in loo fahmay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaa hadda ma arkaysa shir galay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo goosan goosanka macnihii sababta ay meeshaasi u tageen aan ka ogaan doono. Laakiin brief haddaan kuu mariyo, Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray Deni Axmed Madoobe. 3 maalmood iyo 3 habeen buu dagaal ku jiray. Ugu dambayntiina waa uu kusoo guulaysan waayey in Deni iyo Axmed Madoobe isagoo daaroodnimo sheeganaya milladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyo. Way shaqayn kari weyday middaasi. Inuu sawiro la soo galana way shaqayn kari weyday. In shirka lagu qabanayo Villa Soomaaliya uu ka soo dhaadhiciyo Deni Axmed Madoobe way shaqayn kari weyday. In haddana Xalana haddii shirka lagu qabanayo Xamse Cabdi Barre inuu matalo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Xamse inuu Xasan ku matalo teendhada ama Xalane, taana way shaqayn kari weyday. Shuruudo adag bay soo hordhigeen. Marka briefta aan ku siinayo waxaa weeye beddelka Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobe iyo Mahad baa hadda ku maqan. Talow sawir ma ka yeeli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe raggaasi inay soo wada galaan, mise kama yeeli doonaan? Isla Airport Hotel, hoteelkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin, maantay waxaa tegay guddoomiyaha guddiga farsamada baarlamaanka xorta ah, ka hor inta Aadan Madoobe iyo Mahad Salaad aanay u tegin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay u yimaadeen ama muxuu u yimaaday Saadiq oo ay soo dirsadeen baarlamankii loo diiday in Villa Hargeysa shirarka ay ka qayb galaan? Waxay u yimaadeen sidii guddoon baarlamaan loo dooran lahaa, ma arkaysa, iyo qabanqaabada, maadaama baarlamanka xorta ay doonayaan guddoomiye baarlamaan inay doortaan. Siciid Cabdulaahi Denina khudbaddiisii uu ku hambaliyeeyey in ay raggaasi saxan yihiin, baarlamanka ay dadaaleen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.